Dowladda Soomaaliya waxa dhan oo ay lacagta adeega bulshada waay. Marka baarlamaan ahaan, midda koowaad oo nala ka rabo oo ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay lacagtii adeegga, horta dowladda ma u soo wada xarootaa mise uma soo wada xarooto? Waa su'aal muhiima weeye inaan isweydiinno, waana midda aanu maantayto aanu halkan aanu u codaynano. Marka laba su'aalood oo shacbigii Soomaaliyeed nagu aamineen inay dakhligii dowladda u soo wada xarootay waa muhiim si adeeggii bulshada loo qabto. Midda koowaad oo aanu ognahay waa arrinta fiisooyinka. Mathalan, sida Puntland ama Somaliland waxay leeyihiin ayrobooro, waxay bixiyaan kharashaadka shaqaalaha, fiisadana ayagaa qaata. Haddii lacagtii ay ku soo dhacdo la qaado, meelay ku dhacdo kolley adaa noo sheegaysid. Waxaan u jeedaa lacagtii sanadka soo socda inay yaraanayso fiisooyinka. Dadka noocaasa iyo ayroboorada noocaasa oo shaqaalahoodii iyo adooggeedii lacagtii lagala soo wareegay, hawshaas waxay saaran tahay baarlamaankeenna halkan. Arrin cadaaladana maaha. Markaad lacag qaadatid, adeeggeediina waa inaad bixisaa. Baarlamaan ayroboorka Xamar adeeg buu bixiyaa, fiisana waa qaadaa. Ayroboorada kalena adeeg bay bixiyaan, fiisana way qaadaan. Marka shacbigiina way dhibtay hawshaas. Laba lacagood baa laga qaadaa. Lacagtaas waxaa muuqata inay sii yaraanayso. Sanadkii la soo dhaafay 13 milyan bay ahayd, sanadkaana fiisooyinku waa 9 milyan iyo dhowr boqol. Lacagtaasi si toosa dowladda ma ugu soo xarootaa? Waa su'aashayda koowaad. Iyadoo dhammaystiran 60-ka dollar dowladda akownka dowladda ma ku soo dhacaa? Midda labaad oo ah baarlamaan ahaan indhaha aanna iska qarin karin waxa weeye waa dhulkii dowladda oo lacagaha lagu gaday aana halkan aana uga jeedin. Hal meel baan arkayey adeeg suuq la gaday 8 milyan, 6 milyan meelahaas ah. Dhulkaas ayaga ah wax wara ma ka haysaan? Kharashka lagu gaday meeluu ku baxo ma ka haysaan? Midda saddexaad oo aan idinkaydii oo la baarlamaan ahaan noo taalla waxa weeye, hawshaas baarlamaan ahaan baan uga mas'uulnahay, odhidka guudna mas'uul buu ka yahay. Marka middaas waa midaanu u dhaarannay, taasna innagayna saaran tahay. Waa ka baxa.